Adduunku waa wax yar, laakiin haddaad aakhiro ilowdo, haddaad aakhiro ilowdo, wixii adduunka lacag lagu helayuunbaa kula fiicnaanaya. Aakhira waxaa la yidhi waa nololaan dhammaad lahayn. Inaad dee 20-kan sane hore ama 30-kan sane hore ina waxbaad baranaysaa, ina careerkaagaad dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka sane ee u dambeeya inaad shaqo fiican hesho. 20-kaa sannadood hunguriga ku soo gala miyaad aakhiro oo dhan siisanaysaa? Se 20-kaa sannadood intaad u diyaargaroobaysay in leeg aakhire ma u diyaargarowday? 20-kan sano waxaad ugu diyaargaroobaysaa 20 waxbarasho aad soo martay ayaa waxaad u sii baranaysaa inaad 20-ka dambe ku xoogsato. Markaa 20 baad 20 siisata, aakhire maxaad siisatay iyada? Mise iyada waa xoolo bilaasha? Maxay idinla tahay? Aakhire miyaa la iska galaa un jannada? Hadda aakhira waxa uu nebigu ku tilmaamay adduunkan aynu ku noolahay oo dhan, universekan oo dhan, tobanlaabkii ayuu leeyahay ninka jannada ugu boos yari. Waa ka ugu booska yar leh, maaha ka boosaska waaweyn leh. Haddii intaa in leeg uu leeyahay ka u booska yar leh, adigu meesha intaa leegba waxaad ku raadinaysaa inaad bilaash ku hesho. Se adduunka inaad 20 sano beriis hesho, ma 20 sanaad u bixinaysaa? 20-na 20 baad u bixinaysaa, taana bilaash baad ku doonaysaa.